Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa markaasi barnaamijkeena aad kaga bogan doonto waxaa kamid ah farxadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Warweyn ayaan kaga hayaa, islamarkaana aan kusoo ururin doonaa warka weyn ee khuseeya kooxda Blaugrana ayaa ka qeyba qodobada aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale qodobada aan ku hayo waxaa kamid ah: haddii aan joogi lahaa kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid, waxaan u noqon lahaa Mbappe macalin, yaa yiri warkaasi. Iyo weliba fadeexo ka taagan horyaalka wadanka Spain, Madrid oo leh halkan laguma kalsoonaan karo, horyaal ma yaalo, musuq maasuq baa yaala, buuq far badan bay kicisay Madrid, xaalkuna ma qurux badna mana degana. Markaasi sheegoona xiise badan ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ee barnaamijkayga kugu hena. Isla markaana haddii aad naga cusubtaa, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam. Horyaalka wadanka Spain berihii ugu dambeeyey isjiid baa ka jiray oo kooxda Barcelona iyo weliba Real Madrid iskumana faraxsaneen sida wax loo wada, mid kastana way kasoo horjeeda markaasi. Haddaba Madrid waxay ka sheeganaysaa qish iyo weliba markaasi wax isdabamarin, fariimo qaracan leh ayaa lagu sheegay inay ahaayeen fariimahaasi. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in markaasi si rasmiya dacwadii ugu gudbisay xiriirka sababo ku aadan go-aano yaab leh iyo weliba markaasi qaabab aan wanaagsanayn. Islamarkaana waxaa la tilmaamaya habdhaqanka horyaalka inaysan ku qanacsanayn Madrid, iyadoona la xasuusto markaasi Alejandro Muñoz markaa Ruiz uu isagu ahaa garsooraha markaasi ciyaarta leylinayay, aada buu u liitay leedaha. Weliba Javier Iglesias markaasi Vilanova waxay tiri isaguna waa waxaan fiicnayn. Weliba Romero oo ah ninka gool ka dhaliyey ayaa jaallo markaasi la siiyey kubad Real Madrid ay lahayd, Mbappe waa uu dilay, jaal casaan buu mudnaa. Marka markii intaas ay dhacday kadib, Madrid taageerayaashoodu waxay ugu daateen baraha bulshada ninkii ahaa Romero, markaasay jiko ka dhigeen. Waxay yidhahdeen adigu ma mudnidba markaas inaad samaysid adigu kada adiga, yacni ninku nasiina hataa waa loo diiday. Intaa wixii ka dambeeyey adiga kubadda cagta Real Madrid buuq fara badan baa galay, isjidii weliba markaas xaaladan saalnin bay gashay. Hadda waxaa leeyahay, waxaan ka hadlayaa Espanyol iyo weliba laacibkeeda. Waxaa ka soo hadlay marka madaxweynaha kooxda Espanyol, wuxuu leeyahay waxaa keliya anagu aan ka walwalsanahay waa laacibka, fariimaha handadaada loo soo diray, xaaladiisa halis ku jirta, ma degana, dhibaato baaba markaa meeshan ka muuqata, khatar weyn ayaa noo muuqan karaysa bay leeyihin. Ha khatara anagu noo muuqan karaysa bay leeyihin, saas bay tilmaamayaan markaasi. Marka dee waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay bay leedahay. Madrid iyo Barcelona marka yaa qaldan? Ma garsoorkiisba ma qaldan? Barcelona loo heliyey, ma Atletica loo helinaya? Real Madrid maxay ka cabaadeysaa? Nadiga kubadda cagta Arsenal Artetaheedu waa hadlay, wuxuu yihi anagu fursad baan haysanaa, lugtii hore laba gool lagu soo jiiday mogta, war comeback kuwa kale hadday sameeyaan annaga maxaa noo diiday buu yidhi. Annaga maxaa noo diiday comeback kuwa kale sameynayaan? 4-3 aan ka soo noqonaynaa buu leeyahy. Maxaa diiday? Ma jirto sabab keenaysa ama sabab looga murugoodo xitaa Madrid. Markaas waan awoodnaa inaan soo noqono, weliba natiijo positive aan sameyno. Haa, natiijo positive inaan sameyno oo aan markaa kasoo noqono waynu awoodnaa. Markaas maxaa diidaya markaas annagu inaan soo noqono? Odagu waa carooday, aada buu uga hadlay. Weliba xitaa wuxuu yidhi suuqa markaasi annaga noola sameeyey ee aan suuqa galnay kuma faraxsani anigu, sida duucay u socdaan kuma faraxsani, xaaladda xaalad ka wanaagsan baa la geli kari lahaa, laakiin waxa anagu hadda maamulka noo sameeyen koronke anigu kuma faraxsani buu yidhi. Ronaldo inta uusan Madrid tegin wuxuu ahaa laacib iska caadiya, laacib markaasi jacbura, garabka ka ciyaara, 100% aan ahayn, mashaakilo badan markaa qabay. Waxaa dhacday markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid in dhibaato weyn ay waqtigaasi kala kulantay bilowgii hore, laakiin markii dambe waa la qabsada odagu, ka weerar buu la ciyaaray, tob buuna kusoo weli waqti kooban baa marka xoogaa caqabadu ay taagneyd. Hadda wuxuu leeyahay haddii aan joogi lahaa Madrid aniga ayaaba bari lahaa nambarka 9aad sida looga ciyaaray, cunugan waa jib jab, yacni wax ku dhex jira male buu leeyahy. Haa, in hadda baran la maxaa u yaalla buu leeyahy.
Nin hadda baran la striker sida loogu ciyaara anaaba bari lahaa buu taagan yahay. Horta soo dhawaada. City suuq waa gelisay xidigo, macnihii suuq way gashay, xidigo kala duwanna way soo qaadatay. Xidigahaasi buuq fara badan ha lahaadeen, mashaakilo kala duwan ha jireen, qaarkood baa dadka qaar way isku khilaafsan yihiin, qaarkood way ku faraxsan yihiin City iska, xitaa kuwa kale kuma qanacsana. Laakiin 210 milyan ayaa suuqa la geliyo, City suuqa ay gelisay 210 milyan, lacag yar maaha. 210 milyan markaasi waxaa la tilmaamayaa inaysan sahlin xaaladdu, isla markaana aysan fududeyn. 210 milyan macnaha waxay ka dhignaanaysaa in mashaakil biljumla nadiga kubadda cagta markaasi ay City iyadu markaa la kulmi doonto haddaysan miro dhalin xidigaan Marmoush iyo Nico Gonzalez, labadaas iyo Khusanov xitaa ayay cadaadis ku saaran yihin. Ninkan Brazil buu ka yimid, xoogaa eed badan lama siin karo, eed badan lama siin karo. Marka Khusanov waa kaa xogtii ugu dambeysay bay tilmaameysaa odaga Pep Guardiola ah. Waa arki doonaa waxaa u suura gasha markaas. Marka waa ka ma is leedahay marka 100% waa kasoo dhalaali doonaa Pep mise war farxad leh ayaan Barcelona u hayaa taageerayaashooda. Wararka ka imanaya nadiga kubadda cagta Barcelona waxay tilmaamayaan ninkii Dani Olmo isagu diyaaran uu noqon karo, isla markaana idin ciyaari karo kulanka soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dhaawacii soo gaaray Dani Olmo kulankii Benfica in uu isagu soo noqonayo, waayo weliba cagta midigtaba marka xoogaa waxyeela ka gaartay. Hadda waxaa leeyahay Olmo diyaar buu u noqon karaa kulanka Valencia Barcelona. Marka Valencia Barcelona haddaa heshaan, reer Barcelona intay u socotaan? Intay u socotaan? Real Madrid waxay rabtaa ninkii Xabi ahaa, Xabi Alonso iyo Florian Wirtz inay isku qaataanba labadoodu. Hadda Bayer Leverkusen waxay tiri waxaan rabnaa inaan diyaar u noqono, inaan u diyaar garowno dagaal aanu kaga soo dhacsanayna Madrid labadan, kana waa kaga dhacsanayna, kana waa kaga dhacsan. Maxaa anaga anfarta uga saaraynaa baa leeyahy. Marka Alphonso Davies rasmiyan heshiis buu ugu daray kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, waa Bavaria, Real Madrid beere waa iska diiday ilaa 2030-ka, ilaa 2030-ka. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanay heshiiska inaan ugu daray nadi great club, waxaan imid anigoo yar 18 jira, haddana wax badan baa markaa kore. Jeebkay ka hadashay, jeebka ka hadal adiga waxa waa heshiinaysiin dadko dhanba. Ninkii shalay waxaa la Madrid buu aadayaa, waa ka hadda soo jeesta. Marka waan arki doonaa dunaasada sheer garaysaa.